Dowladda federaalka ayaa bilowday tillaabo ay hubka uga dhigayso xubnaha ku dhow siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoo durba natiijada tilaabadan la arkay si cadna dowladda qorshaha u qaaday. Mas-uulkii 3 habeen ka hor loogu tegey hotel ku yaalla xeebta Liido, islamarkaana ciidamo iskuwar ay ka qabteen gaarigiisii kana soo wateen sargaalkaas ku heybta ahaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Arrinta ka dhalata natiijadan, madaxweyne Shariif oo arrintan dhaqdhaqaaqeeda inuu la socdo xaqiijiyey, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay wasiir Fiqi ooba si cad arrintan u sheegay.
Aan hayb lahayn, gaari aan hayb lahayn, askari aan hayb lahayn oo tuuto wata oo dalka socda ama magaalada Muqdisho socda ma jiri doono. Taasna halkaasaa laga gaaray iyadana.
Sidoo kale waxaad daawo doontaan qodobo kale, balse ugu horreyntii daawada, sidee ayay kula tahay in xilligan hubka laga dhigo xubnaha yacni saraakiisha ah, si gaara ragga ku dhow xisbiga ama xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah? Maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, waxaa la tabinayaa in dowladdu ay bilowday si cad weliba inay hubka ka dhigto xubnaha yacni saraakiisha ah ee ku dhow siyaasiyiinta mucaaradka ah. Tilaabadan oo horeba dowladdu uga baaraandegaysay islamarkaana dhowr jeer ugu celinaysa ayaa ficiladeeda la arka dhowaan, kadib markii 3 habeen ka hor xeebta Liido hotel ku yaalla loogu tegay sargaal lagu magacaabo Corneel Xubey, kaasi oo gaari Cabdibile ah watay, istaafkiisiina u saaraayeen, bannaanka hoteelka uga tegay, isagii oo gudaha ku jirana ciidamo ay mar qura afarta gees ka mareen, halkaana taagtaag ka dhacay, iyadoo ugu dambeyntii lagu soo baxa dhacdadii taliyo Odawaa la wacay. Dhacdadiina ay markii dambe isu rogtay in Odawaa yiri: "Taliyaha soo dhiib gaariga, waa lagu calaamadaynayaa, waa lagu lambaraynayaa, kadibna waa lagu soo celinayaa." Kadibna taliyihii la sheegaba, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in taleefonka uu ka dansada sargaalka, sidaana arrintii ay isugu rogtay in xogtii bannaanka usoo baxdo. Sidee ayay wax u dhacdeen? Dhacdada gaariga loogala wareegay Corneel Xuubey ayaa habeen saddexaad ka dhacday hotel la yihahdo Beach View oo ku yaalla xeebta Liido, kadib markii gaariga oo yaalla albaabka hore oo ay saaran yihiin wiilal ilaala u ahaa taliyaha ay halkaa ugu yimideen ciidamo ama yacni gawaari ciidana oo ay dowladda federaalku soo dirtay. Ciidanka ayaa la sheegay inay xilligaa taagtaag goobta ka sameeyeen oo qoryo la isku qabtay, kadibna la wacaa taliyihii gudaha ku jiray ee staafkiisu bannaanka joogeen. Kadib xitaa waxaa kusoo baxay milkilaha hoteelka iyo rag kale oo khiyaara. Hawshiiyaa la galay, taliyo Odawaa ayaa la waca. Kadibna Odawaa ayaa la sheegay inuu yidhi, yacni xaaladda hala dejiyo, wax dhibaato ah ma jiraan, hala soo dhiiba gaariga, waa la lambaraynayaa, kadibna dibaa lagu celinayaa taliya Xuubey. Taliyaha ayaa aqbalay, laakiin waxaa la sheegay in 3 habeen kadib taleefonba uusan ka qabanayn, go-aan cadna uu ka qaatay. Intaa dabadeedna xogtii ay bannaanka usoo baxday. Taliyaha oo arrintaas si kooban u xaqiijiya oo bartiisa Facebook ku sheegay ayaa sheegay in arrinta lagu sameeyey wakhtigeeda laga xisaabtami doono. Hadalkaana lama ogo wuxuu ula jeedo. Sargaalkan ayaa ah ama gaarigan ayaa ka tirsanaa ama waxaa lahaa guutada 14-ka Octoobar oo horay Cornel Xuubey waxaa u siiyey taliya Odawa si uu u isticmaalo, balse sababta keentay in lagala wareego ayaa waxaa yacni keenta tuhun badan. Waxay ku soo aaday ka qaadista gaarigiisan isagoo sida halkan aad ka aragtaan dhoolatus waqtiyadii lasoo dhaafo ka dhigay qaybo ka mid a Muqdisho, isagoo wata ciidamadiisa, gawaarida, xitaa isagu uu qoraga ridaayo. Sidaa daraaddeed dadka qaar baale waxaa loo beegsaday inuu madaxweyne Shariif ku hayb yahay, tuhun laga qaba inuu dhankaa u goosto, maadaama xilligii kala guurka lagu jiro, nin loona bartay in ciidamada mararka qaarkood yacni ay ku milmaan arrimaha siyaasadda oo ay siyaasiyiinta ay haybta wadaagaan dhankooda ay aadaan. Corneel Xuubey ayaa hadda wax xil ah aan u hayn ciidamada, balse waxa uu gacanta ku hayay arrinta la xiriirta macawisleyda Agoonyar iyo sidoo kale Habar Nugaale, abaabulkooda ayuuna waday. Lama oga arrintan waxa ay samayn doonto. Iyadoo warkaa jiro ayaa wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca Soomaaliya, habeenkii xalay ahaa soo hadal qaadaba dhacdada, isagoo yidhi sida:
Shabaab baaba ayagoo socdana soo galay, ma profesorka la celinaya? Laakiin hadda kolley measurements badan baa la qaatay. Markay baabuurtii kale kusoo gaban waayeen, se jaamacadda waa ka daynaa. Markay intaas yartaa waan dhammaystiraynaa jumladaas yartaa. Taas waa lagama maarmaan. Dadkan waa loo shaqaynayaa, shaqaa loo qabtay. Baabuurtii shacabka markay ka soo dhammaadeen bay isku ekaysiiyeen. Iyadiina hadda measurements fiican iyo.
Xeer golaha wasiirada ka soo bixi doona oo baabuurta ciidanka iyo dharka ciidanka iyo qoriga ciidanka lagu kontaroolayo, oo uusan jirin qori aan hayb lahayn, gaari aan hayb lahayn, askari aan hayb lahayn oo tuuto wata oo dalka socda ama magaalada Muqdisho socda ma jiri doono. Taasna xalkaasaa laga gaara iyadana. Dadka publica accountable baan unaa, canshuur baan ka qaadanaa, waa inaan u sheegnaa haddii wax dhaceen wixii lagu xalliyey. Waana runtii case naadir u ah, case naadira, khasaarihiisuna aada u koobnaa iyo damage-ku geystay aad buu u koobnaa, maxduud bay ahaayeen. Anagu waxaaba ku yidhi meydkoodii bay soo fogeeyeen keliya. Intaasaan u daynayaa. Waa Hormuud, jaamacadda Hormuud.
Waa hagaag daawada, adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynaynaa.
Dowladda Galmudug waxaan uga digayaa inay qaadaan tilaabo aynan la ogeyn labada beelood ee reer Xaaji Saleebaan iyo reer Maxamuud Hiraab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii Octoobar, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdooyinka ka dhacay Galmudug iyo maaragtay iyo daafaheeda intaba, iyo hadda dhaqankii Soomaaliyeed meel oo sii liidanaya markii uu soo wanaagsanaa lahaa, kaasoo ahaa in dad muslimiina horta kow isdilaan waa wax diinta Islaamka aan ku lahayn boos marka koowaad. Marka labaad, in la dilo dadku waa dad muslimiina, waxaa lama taabtaan meelo shareecada Islaamkana awal ku ahaa, dhaqanka Soomaaliyeed na meel asagana sidoo kale ku xusnaa oo lama taabtaan ahaa ayaa jirtay. Waa culimada, dadka maaragtay odayaasha dhaqanka, dadka la yidhaahdo carruurta iyo haweenka, meelahaas ma taaban jirin Soomaalidu. Meeshii qoladii dishana waa lagu cambaarayn jiray. Horta marka koowaad waxaan ka tacsiyeynayaa gabdhihii xaqdarrada lagu dilay deegaanka u dhexeeya Qaayib iyo Xiin Dheere. Aad iyo aadaan uga xumahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ka wada xumaatay oo ay u horeeyaan beeshi reer Xaaji Saleebaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhahaas walaalaheen ah, waalidkeen ah, Ilaahay subxaana wa tacaala gaxan ka xaq daranaa dishay, Ilaahay jannadiisa ha ku amaal mariyaan leenahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo wiilashii ayaguna dilay ee shaydaanku u suureeyey inay dilaan walaalahood. Waxaan leeyahay wiilashaas maantay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo geliyey gacanta maamulka Galmudug, maamulkaas oo ay soo qabashadooda iska kaashteen qabiilka ayagu ay ka dhasheen, dadka ay u horeeyaan iyo maamulka Galmudug intaba waa ku mahadsan yihiin soo qabashada wiilashaas. Intaa waxaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa lur hore ayaa laqanya kiciya. Wiilashan gacanta Ilaahay soo geliyaa horta ku mahadsan ee naga dhaqay dhaawiciina gaaray haddaan eheladooda nahay wiilashaas iyo odayaasheeda intaba ee Soomaaliya ay sida goonida maaragtay annagoo xanuunsanayno ka mid ah dadkii xanuunsanaya u horeeya ay Soomaaliya nagu qaas yeesho nala daba galeen. Wiilashaas galay dembigaas waxaa ka horeeyay kuwo kaloo ayaga la mid ah ayaa jira dhanka kale ee reer Maxamuud Hiraab oo ayaga kaga horreeyey waxaan oo ayaga waalidkood ah, waalid kuwa u ah ayaa jira dhanka reer Maxamuud Hiraab. Waxaan ugu baaqayaa beesha reer Maxamuud Hiraab Annaga waalid ahaan noogu aadan oo aan adeerkeen ah, inay kuwaas ku soo daraan oo ayagan u keenaan sidii aan ugu mahad celinno sida ay iyaguna noogu mahad celiyeen kuwaan markii lasoo qabtay. Shalay waxaa jiray rag badan oo reer Maxamuud Hiraaba oo odayaal dhaqan iyo isugu jira iyo dhalinyaro intaba oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho si kala duwan iyo si gaara intaba. Waxaan rabaa inaan ka soo qaato guddoomiyaha golaha, guddoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta Habargidir, ina Cabdillo Weheliye. Waxaan leeyahay guddoomiye, adiga waxaad tahay guddoomiye Habargidir, inaad af Maxamuud Hiraab ku hadasho ma ahayn, maadaama dadkii guddoomiyaha qabiilada aad u ahayd laba qabiiloo ka mid ay yihiin reer Xaaji Saleebaan iyo reer Maxamuud Hiraab. Waxay ahayd inaad gogol u dhigto, kula hadasho, isku keento, halka aa ugu jeediso wixii wanaaga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankaanu maxay geysteen iyo maxay sameeyeen. Kolley anagu ka hadli mayno, mana dhahayo, laakiin waxaan leeyahay anigu hadda kiisna ku caddayn maayo siday wax u kala dileen oo anugu maxkamad ka hadli maayo, laakiin ka oday ahaan kolley waxay ku eedeysan yihiin inay dileen gabdhahaas. Kolley maxkamadaha iyo wixii baaritaana ayagaa shaqadaas ayagaa iskale inay kala caddeeyaan. Midaa jirta dowladda Galmudug, waxaan rabaa ayadana inaan u jeediyo. Dowladda Galmudug waa 11 qabiil ayaa dhisatay, ma ahan mid ku dhisan dictatoriyad iyo dowlad xoog ayadu ku qabsatay Galmudug kuna dhistay maahan. Rabitaan ka yimid qabiilada degan Galmudug ayay ku dhisantahay, iyadayna ku sii socon kartaa. Waxaan uga digayaa inay qaadaan tilaabo aynan la ogeyn labada beelood ee reer Xaaji Saleebaan iyo reer Maxamuud Hiraab ayaan uga digayaa inaysan qaadin, taasoo haddii la qaado aan uga baqayo inay keento fidnadii inay ka noqoto qayb ka mid ah oo sii fududayna karta inay sii socoto oo mid fasahaad ay sii dhacdo ka sii weyn middaas oo aan waxba ku joogsan. Haddaan tusaale u soo qaato, waxaa jiray maamulkii ka dhisnaa gobolka Galguduud ee caasimadda Dhuusmareeb ee Galmudug hadda ah. Waxaa jiray maamul haystay. Markaan tusaale ka bixiyo on u soo qaato, maamulkaas waa maamulkii la baxay Alsunna Waljamaaca la baxay wey. Waxaa jirtay qabiilo ka mid a dadka deegaanka degan oo reer Dhuusamareebeed, qabiilo ka mid ahaa isqabtay oo rag iyo dad iska dilay. Waxaan xusuustaa nin ka mid a ayaa dad dilay, waa soo qabteen maamulkii markaa jiray, waa dilay ninkaas. Garabkii kale tabasho badan ayaa ka dhexaysay, maadaama anigu aan dadka ehel la ahay oo aan dadka aan ka dhashay ay ka mid yihiin, wax badan aan ogahay oo ka dhashay oo maaragtay ka yimid in hal dhinac wax lagu fuliyey oon heshiis lagu ahayn, tabasho ahaa ka timid. Ayagii maxaa ku dhacay? Dhowr bilood, sanad xitaa inaysan ka dambeyn markii dileen ninkaas, sanad kama aysan dambeyn. Iyadoo sidii ah, taasu waxay dhashay inay ku burburaan ayagu si deg dega. Way fududaysay inay burburaan oo kala tagaan oo ayagu diriraan maamulkaas, way fududaysay arrintaas. Waxay ku dirireen meesha le Xeraalay ku dirireen qaar ka mid ah maamulkaas, kuwo ka mida waxay ku dirireen Cawdaaq, kuwo ka mida meesha le Olol, kuwo ka mida waxay ku dirireen Dhuusamareeb. Aakhirka u dambeeyena waa kala tagii wuxuu gaaray in maamul kaloo la yidhaha Galmudug uu kala wareego meeshii, iyadoo bilo aysan ka soo wareegin. Marka waxaan leeyahay ka fiirsa Galmudug inay ka fiirsato waxa inaysan ku degdegin wax qabiilooyinkii dhistay sidii loo dhisay aysan heshiis ugu ahayn oo aysan la ogeyn cadiifadda Soomaaliya aan ku aqaano inaan lagu fulin iyo waxyaalaha laablakaca. Intaasaan uga digayaa baalka la yidhaahdo maamulka Galmudug.
Reer Xaaji Saleebaan waxaan leeyahay kolley hadal nooma furayn, intii noo fureedna odayaashii waxaa ku hadlay ka hadlay degmada Cadaado ee ahayd meeshii lagu dhisay Ximan iyo Xeeb, kuwaasaa nagu matelay. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad adinkuna ugu mahadsanaydeen labada ficil oo aad qaadeen, oo inaad markii hore jeedisaan baaqaas waa idinkaga mahad celinayaa aad nagu matesheen oo awalba odayaal aad noogu ahayseen, iyo soo qabashada nimankaas oo dowladdana tidhaahdeen u fasaxdeen oo u amarteen oo ku dhiirogeliseen oo u dirteen inay soo qabtaan. Labadaa qodob waa idinkaga mahad celinaya. Laakiin waxaan idin leeyahay shalay ma aadna hadli karin, laakiin maanta waad hadli kartaa. Waxaan leeyahay xisaabtan ayaa barnaamijkaas ka furan, taasoo lagu dalbayo inaysan tabasho ka imaanin barnaamijkaas oo aysan fududayn sidan hore u soo sheegay dhibaatadii oo iska sii socota. Marka wax walbaa dhammaystiray u baahan yihiin. Marka midnimada iyo wadajirka labada beelood barnaamijkaas ha lagu galo, hana lagu soo ha lagu dhammeeyo.
Guud ahaana qaybtii saddexaad ee barnaamij hureedka caawa waa naga intaa. Anigoo Bashiir ah idiin warramay. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.